Jiif Caaqil Barkhad Xaaji Lacagdoon oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV waxa uu ka hadlay hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay ugaaska guud ee beesha uu ka soo jeedo. Waxaanu Jiif Caaqil ku sheegay hadalka ugaaskaasi inuu yahay mid isaga u gaara, balse aanay beeshu la qabin. Waxaanu sidoo kale ka raaligeliyey hadalkaasi uu sheegay inuu ka soo yeedhay ugaaska ummadda reer Soomaaliya xukuumadda.
Hadal ka soo yeedhay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, oo ahaa waxaana haysta maleeshiyo ka timida Hargeysa iyo SNM baana haysata, dhulkaygii waa la haystaa, dadkaygu xor maayna waan xoraynayaa. Hadalkaasaan jawaab ka bixinayaa. Waxaasi wax alla wax ka jiraa ma jira, raaligelin baan ka bixinaynaa Somaliland. Reer Awdal haddaan nahay iyo qaranka iyo Samaroon haddaan nahayba, cid alla cidna haysataay annaga ma jirto. Somaliland madaxweynaan ka soo noqonnay, 8 sanay reer Awdal madaxweyne ka soo haaya, iyagaa xakumayey, sharci buu ku xakumayey, nidaam buu ku xakumayey. Markaa maa la haystay reer Awdal ay lahaa uu leeyahay waa lana haystaa uu leeyahay. Markay madaxweyne ka soo noqdeen reer Awdal iyaa haysto, iyaa gumaysanayey. Arrinkaa waxaan u arkaa anigu arrin deelqaafa ugaaska ka soo yeedhay. Raaligelin buuxdaanan ka siinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland. Arrinkaasi waa wax isaga u gaara, wax dadka reer Awdal iyo shicibka reer Awdal la qabaan maaha. Annagu Somaliland cidna uma daba fadhiisanayno, cidna kama baryayno. Dad reer Somaliland aan nahay, xuquuqdoodii xaqoogaba kula baan nahay. Hadday wax maqan yihiin ay wax tabashi iyo maqan yihiinna, waa wax wada hadal iyo lagu dhammayn karo is afgarad. Wax alla wax ka jiraaya hadalkaa uu yidhi ugaaskaa ka soo yeedhay ma jiraan. Cid laga xoreynaya, cid haysataa ma jira. Qaranka Somaliland baa Awdal la jooga, xuduud walbay Awdal leedahayna qaranka Somaliland baa difaacaya. Annaguna waxaan ka mid nahay dadka Somaliland usoo halgamay, usoo dhintay, soo aas-aasay, kow ka soo bilaabay. Markaa raaligelinta aan bixinayaa waxay ku saabsan tahay hadalkaa ka soo yeedhay Ugaas Cabdirashiid. Aad baan uga xumahay isagoo ugaaskii guuda, madax meel ka sarreyso la taabtay ma jireen, madaxdii dhaqanka inuu isagu kelmaddaa ku hadlo maanta aad bay u xun tahay. Wixii maalintii dhoweyd dhacay ee meesha ka dhacayna inuu isagu ka aamusa heeda, inuu ka daba hadlo waxaa ku hadlo maahayn.
Sidoo kale Jiif Caaqilka ayaa waxa uu ka hadlay arrinta doorashooyinka iyo saami qaybsiga.
Arrinka doorashada iyo saami qaybsiga uu ka hadlayana, doorashada iyo saami qaybsigana wada hadal baa ka socda, doorashaduna sideeday u dhacaysaa, si buuxdaanaan uga qayb galaynaa. Annagu mana hor joogsanayno doorashada, si buuxdaan uga qayb galaynaa, diyaar baananu nahay, Awdalla diyaar bay u tahay, cid hor joogsanaysaa ina doorashada ma jirto.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.